Barnaamijka walbarashada TV-ga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa weliba sagalay hamiin walba hatagalaasa saacada markii eeta 8:30 hamiignama. Barnaamijka walbarashada TV-ga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba guud ahaanba diiradda laka saaray hadba xaaladda walbarasho ee ka jara guud ahaanba deegaanada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijka walbarashada TV-ga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo welibanu waraysi dhiniyo badan taabado oo ku saabsan dhiniga walbarashada iyo welibanu kulaweeldhadaane aqoon-yahanada, macalimiinta, ardada, maamulayaasha, agaasimayaasha iyo mas-uuliyiin kale oo ku tirsan wasaaradda walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijka walbarashada TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba sariitanka nagaday saacada markeeta 9:30 galabnimo oo ee maalinta Khamiista. Barnaamijka walbarashada TV-ga Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba siinjeedii doonee ano ee magaagay Masla Saala Moxamed Masla Raage. Isiina kamaasantiin fiirsadowka barnaamijka walbarashada ee TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiirsaakana sharaftullah, waxaa ku dhawaada barnaamijka walbarashada TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijka walbarashada TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya yo weliba miilisa siinkajeedii doone ano ee Masla Saala Maxamed Masla Raage.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo aan ku ardina. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo aan ku ardina.
Weliba toddobaadkan barnaamijka walbarashada TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya uuna diiradda ka saara doone ama iskale ku waraysa doone guud ahaanba imtixaanaadka sidalan fadheeda jaamacadka kayaala guda magaalada Baydhabo, xarunta kumuldeerka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Gaar ahaan weliba una booqasho ka seenay jaamacadda caalamiga ee Plasma ee guda magaalada Baydhabo, haana soo dhikadaayaan arday eedan fara badan oo iska jaraan gabdho iyo wiilal. Welina imtixaanaadka indhi jadwal eedan fayla gebagabadii weli markii imtixaankii oo dhammaysteen iyo weliba un ardadahan kumid un waraysi kulweelanay goobta jaamacadda ee magaalada Baydhabo iyo waa ninku warbiyan imtixaanaadkii muddada iyo dareereen iyo sidii iyo geekan aragan dareensha ku eedan.
Eedan ka dhawo Maslax barnaamijkan eedan xiiso weyn qabna, waanan baahanayn muddo badan sugaani. Geegana booqashadiisa hana booqatay, mayba eedan ka faraxsano, waan eedan ka dhawo.
Okay, gurumeyni korbiyaas heerka walbarashada malka iyo kan geeka finalka examka oo semester 1 ka jaamacadda Plasma.
Maasha Allah, waliba marayn heer oo eedan saray, alxamdulilah. Haddana wayba marahay heer oo sii saray, maasha Allah. Haddii wayba nahay heer jaamacad, semester 1 kii geekani gabagabay, final exam galnay, waa maadadii ugu dambeysay inu geeka galnay, maasha Allah. Waan eedan ka faraxsana TV Koonfur Galbeed oo mar walba hanay barab istaagay heel iyo hoob.
Okay, gurumeyni korbiyaas imtixaanka ama ka bilowday ama nabad dareeray meega biraman socday?
Waa bilowday, wayba bilowday maalintii Axadahaydii oo hadda dhaafani, geekana eta maalin Axad e, wayba nin socday 8 maalmood.
Okay, jaamacadan faculty ka baradayd?
Facultygan ka baradahay waliba iya public health, waana maado aan eed eedan ka ganacsano, waana inaan rajeeyo inaan wal ku sheeno doono insha Allah.
Okay, hobsakii amada ama dhiga xilliga iskuulaadka secondary haytay mayse ka rajo weynaysa?
Waa maadada caafimaadka inaan qayb kumid aan kabiir, waana wayba eed aan ku dooraday markastana aan meel raaiso rajeeyay inaan doorado maadadan oo facultygan oo public health, waana doorada, alxamdulilah, waana ka ganacsana.
Okay, walbarashada heerka damarayd egaan weyn geysatay?
Waa waalidkay, Ilaahay khayr sii insha Allah.
Hay inta exams?
Way baan ku salaamay dhammaan macallimiintii aan waxay bartay meel walba iyo rogan, iyo khaasatan macallimiinta hata jaamacadda indika hayan. Wayba kaloo inta si gooni ku salaamay hooyaday oo leerow Xaawo Shariif Maxamed iyo aawkay oo leerow Siraaj Kerow Maxamed, waan iidiida inka hambaliye heerkii hodayki.
Bismillahi Raxmaani Raxiim. Anoo magacay leero Maxamed Cabdullaahi Ibraahim, wayba ku mid ah ardayda jaamacadda Plasma ee farceeda ama qaybteeda Baydhabo iyo kaleta ee gobolka Baay. Geek may bahniyeen dhammaaday, alxamdulilah, imtixaankii oo semesterka koowaad ee finalka ah galnay. Dabcan imtixaan dil galo mayba waa maadooyina culisiin, maadooyina kiin fududeyin. Maasha Allah, geekan wayba iyada iyadan rajayneen ku guuleysan doono imtixaankan. Maadada tii koowaad iyo tii lamaad kasori adkaayeen fadlan magacu sheeg, balse alxamdulilah maadooyin kale in fududaayeen. Geef siibitan geekan hagalay iideedan fududaaytay, maadaama ay ahayd maadadan ka dambeysay imtixaanka hayti, waana maadadan iideedan xiiseeyo. Guud ahaan ardayda dhammaantiyo ee dhigta jaamacadda Plasma ee faraceeda magaalada Tanbaydhabo way baan rajeeyay.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Magacay may leeyahay Maxamed Aadan Axmed oo kumada ardada ee jaamacadda Plasma ee qeybtiye ee Baydhabo. Alxamdulilah, exam oo taariikh 1 nin bilaawday ilaa taariikh 20 nin bilaawday ilaa 28 geeka nin socday 8 maalmood. Alxamdulilah, si fiican ninka dhammaaday. Kulley imtixaan hoob leer magaaga baa maana hoob maana imtixaan leer isku adaga leer kor, laakiin maasha Allah examka lamba wali aqoontiisa Ilaahay faa'iiday maarnay way ku wada jawaabi. Alxamdulilah, geeka ninka gabagabaabay, maasha Allah. Examkii may rajeeyay intii oo maarnay semesterkan sininka dhammaan semesterkii insha Allah Ilaahay ni geysi. Dhammaan ardayda jaamacadda Plasma may lahaa maarnay kulley guul fayla.
Xasan Maxamed Aadan oo kumida ardayda dhikadaasa jaamacadda Plasma ee qeybtiye isha Baydhabo campus. Alxamdulilah, imtixaan yaa nin gabagabaabay. Imtixaankaas oo una bilownay taariikh 2 markii hayti, imtixaankaas oo socday muddo 8 bere ah. Maasha Allah, imtixaantiisa banaanba walka kana jira, wal fuusna jira. Maadooyinka qaar challenge balahayan, walna kasirni adkayan, maadooyinka qaarna maasha Allah isku hayan fuusayan. Alxamdulilah, si oo nabad ah ka dhamaysani imtixaankana. Maynin haay imtixaanka ninka dambeey ee semesterkaasi oo geek gabagabaning eh. May baan rajeeyaan guula idin rajeeyaan dhammaan ardayda jaamacadda, macallimiinta iyo maamulka inta idinku salaame maylana semesterka.
Okay, Sayid, marka hore ka dhawo TV-ga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan barnaamijka waxbarashada.
Eedayeedan ka dhawo Maslax. Marka koowaad siin kuma hadnagay fursada qaaliga ee nasiideen. Saaba la socotay ayaamuunba imtixaan nin socday only months, geekana markaasay Final day markaasi yahayti eedan ka faraxsan kulley haddii baad markaasi maga imtixaan leerna dareemo korto kulley caqabad badan mise cubsi badan ley magaaga bawalwiin maha kulley haddee ku gudubni geek maalintii ka dambeyti saadii aragahayta. Runtii eedan ka faraxsanna maha inaysi markaas jaanisnin siidan sababtana ka aadan dhanka imtixaanka inaysin oo wareysatan oo walna weydiidan.
Okay, jaamacaddan ama isku
Okay, saada la socota kulley jaamacadda yaaba mid markaas mardhow lay la furiyo, in badan maba furnayn sanadkun lay markaasi ay habada gali hordhaan kulley magaalooyin badan markaasi baranji kaleta, laakiin Baydhabo sanadkun lay hadeerti unuun sanadkun waa ka beerni facultyga una hadee kulley sida faculty biyaas jaamacadda suuna la socon facultyga una baradaan waliba waa BA mise dhankaas oo public administration. Kulley dhanka kalen ahaan kalen waliba waa public health iyo business, sidees faculty biyaas jaamacadda saada ku warqabta adiga.
Haye, imtixaanaadka
Wallaahi imtixaanaadka eedan faylhay suuna rajeeyan kulley soco markaasi degan oo wanaagsan oo asluubna ka dheexan ka galnay. Runtii intiiba lagu guda jaray kulley caqabad badan la kulanay, laakiin markiin ka dambeysay alxamdulilah gabagabadiisa faylahan ka dhamaaday.
Okay, ilaa mahadsantahay.
Okay.
Barnaamijka
Maasha Allah, alxamdulilah, ciidan ka dhawo. Alxamdulilah, maasha Allah, ciidan ka dhawo. Alxamdulilah, mayba geeka Ilaahay inku mahadnaga maadaama final examkii oo unanin dareer semester 1 intaan ka dhamaadi. Ilaahay ku mahadnaga, mahad oo laan kugu kornay Ilaahay siye. Then markas kudib mayba erade may eray an horta mayba kumid ahaa arday oo dhigadaay jaamacaddan Plasma ee xaruntii ee kaleta ee magaalada Tanbaydhabo iyo kumid ahaa. Anoo la ero magacayna Umar Xasan Salaad. Geeka shawrta eedan ka santa may weelaya may bahneen dhamaada examkii oo finalkii oo semester 1 kaan dhamaaday. Markan eedan faraxsana waana mahadlaan kugu korna mayba inta inka diray Ilaahay, alxamdulilah. Markan
Okay, Umrey, si gaar ah in kuma nagaas maadaama semester 1 ka dhigtay jaamacadda.
maasha Allah, mayba inta horta mahadgaara inka daray waalidiintii oo ana ila garab galay intaan jaamacadda dhigada iyo secondary intaan hadhamaay, waalidiinta ciidanka mahadnaga. Markan then mayba haddana mahad kale indira faday macallimiintii oo iyoona hay dadaalan inta aan heerkan hadeeriyo mahad kale indire. Mayba haddana mahad kale indiray ardayda oo uniin secondary school bani haddana jaamacad iskala jarna. Haddana mayba Ilaahay ku baryaya inta una jaamacaddan iyona si nabad ininka dhamaata iyo Ilaahay ku rajeeya.
Okay, ilaa mahadsantahay Umrey, imtixaanaadka muddo dareeray
Maasha Allah, imtixaanka horta wallaahi maynin dareeray muddo oo 8 bar ah. Imtixaanka eeda difficult an haay waana maadaama ay adiiba dareema korta secondary ma university iyo in isbedelni. Markan examka eedan ka kanay hadduu wallaahi macallimiintana qaabkii laakiin waardiyow isku halma shiriyada hal kursi ka fadhiyaas adiiba saad aragaasi. Markan examkana eedan inka adkaay beemakin sheega. Markan nanka wal haddii arriman adkaayne, alxamdulilah, hadda ku banaya insha Allah.
Bismillaah, alxamdulilah. Anigoo Maryam Cabdirashiid Axmed, tirsan ardayda sanadkii hore hadhamayti dugsiyada sare ee kiyaala magaalada Tanbaydhabo, gaar ahaan iskuul Alqalam. Waana ka beeri sanadka kan gudaantis jaamacado Baydhabo kiyaala jaamacad kumid ah, gaar ahaan jaamacadda Balaasmo. Mayba eedanka faraxsanaa inigeeka aanan fadheeda imtixaankii inka horeey oo imtixaan jaamacadeed ah oo si farxad leh inka dhamaaday imtixaankii jaamacadeed semesterkii inka horeey. Taasna may baan kuma hadnaqay waalidiintay oo heerkun ha i deersiyeen iyo macallimiintii garabkun ha ii siiyeen geeka inay aan dhamaysada semester 1 jaamacadda Tanbalaasmo.
Maxamed keeni oogida salaasoon dagadoo la bixiyo xajkoo loo awoodaa. Shantaa tiir Islaam waa jiritaanka eebbahey igmad Maxamed keeni hoogida salaasoon dagadoo la bixiyo xajkoo loo awoodaa.
Markulaakotaba ardada walibaan waraysi gaara la samaysnay macalimiinta walkadhikow guda jaamacadda Plasma ee magaalada Baydhaba iyo waa ninkurbiyan guud ahaanba xaaladda walbarashay kajar jaamacadda.
Oo TV-ga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan barnaamijka walbarashada.
Maasha Allah, aad iyo aad aan u dhawahay. Soo dhawaada insha Allah TV-ga Koonfur Galbeed Baydhabo.
Okay, ustaadi, ninka beese maadaama aad egta macallimiintii oo walkudhikay jaamacadda Plasma, mayba ninka beese xaaladda walbarashay ka jar gudaha jaamacadda?
Maasha Allah, jaamacadda waxbarasho aad iyo aad macnaha u sareysa ayaa ka jirta. Macnaha kulliyadaha kala duwan sida kulliyadda public administrationka, caafimaadka, businesska. Marka waxbarashada aad iyo aad ay u socotaa. Jaamacaddana waxaa waaye laanteeda qaybta isha Baydhabo macnaha laga furay bishii July, daraasadana bilaabatay bishii September.
Okay, ustaadi, imtixaanaadkii in ka dambeeyeen oo jaamacadda xilliga bilaawdan iyo haddii geedka dhamaadkii haddii ninka warbiida.
Imtixaanaadka waxay noo bilowdeen Axaddii lasoo dhaafayay, 21-ka bisha koowaad ee 2018-ka ayaa noo bilowday. Maasha Allah, maanta ayuu noo soo gabagaboobay imtixaanaadka ee la maraayo taariikhda markay tahay 28-da, maantana ku beegan 28-ka bisha koowaad 2018-ka.
Iyo xaaladda walbarasho ee jaamacadda?
Maasha Allah, waxbarashada aad iyo aad macnaha u fiican tahay, wayna socotaa. Arday fara badan ayaa dhigatay jaamacadda. Maantana waxay heleen fasax, waxaana macnaha soo laaban doona insha Allah bisha February ay bilaaban doonto semester 2 hadduu Ilaah yiraahdo.
Okay, inka dambeyntii ardayda geedka semesterka wanka aan dhamaaday may baagan dar laakiin?
Ardayda waxaan u diri lahay in ay waxbarashadooda kusii dadaalaan. Waxaan dhihi lahaa maanta waxbarashada waxay u baahan tahay dulqaad. Dulqaadkaasna marka had iyo jeer waxaa la rabaa markaas in laga dhabeeyo, la sabro waxbarashadii marka la wado. Haddii kale waxaa waaye dhib ayay noqonaysaa. Qof walba inuu wax barto. Waxaan u rajeynaa marka fasax wanaagsan. Ardaydana soo dhawaadaan leedahay maadaama ay dhamaysteen semester 1 ay u gudbeen semester 2.
Ustaadi, marka hore ka dhawo TV-ga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan barnaamijka walbarashada.
Maasha Allah, aad iyo aad ugu dhowahay sida wacan aad noo soo booqateen TV-ga Koonfur Galbeed. Waan dhowahay mar koowaad iyo mar labaad.
Okay, ustaadi, mayna ku beesay xaaladda walbarasho ee ka jar jaamacadda iyo kuliyadda dhikaas?
Maasha Allah, aniga waxaan ka mid ahay macallimiinta ka howlgala jaamacadda Plasma University, waxaana dhigaa maadada kombiyuutarka. Maasha Allah, waxbarashada waxay u socotaa si wanaagsan. Ardayda waxaa ka muuqda dadaal aad iyo aad u fara badan. Isbuucanna waxa ay ku jireen imtixaanaad ayaa usoo socday. Maasha Allah, maanta ayuuna usoo gabagaboobay. Ardayda wejiyadooda waxaa laga dheehan karaa shucuur aad iyo aad u fara badan oo ah in ay yihiin arday waxbarashada aad iyo aad u jecel, dadaal fara badanna uu ka muuqdo.
Okay, inka dambeyntii baagan dar laakiin ardaydan geedka imtixaankan aan dhamaaday?
Ardadan waxaan baaqa u dirayaa si wacan oo hufan in ay dadaalkooda u laba jibaaraan. Semester 2 ayay u gudbi doonaan. Semester walba semesterka kasii dambeeya waa uu kasii culus yahay. Waxaan leeyahay waxbarashada xoog ka saara. Mustaqbalka beri waxa uu sugayaa waa idinka. Dadaal wacan ayaan idin leeyahay.
Cusmaan Haydar iyo weliba usee gudoomiye ku-xigeenka walbarashada dhinaga jaamacadda Plasma iyo weliba sunanin kuwarbiyey waana soo waraysi gaaraysiyay TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan barnaamijka walbarashada, iyo weliba sunin kuwarbiyey xaalada guud ee walbarasho ee ku jara deegaanada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo xilliga marayda walbarashada sidii ahayd.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Jaamacadda Plasma way la aas-aasay 2005-tii.
Way furuntaa hadda 12 sano.
12 sano.
Yaa furunta 2005-tii laga bilaabo ilaa hadda 12 sano maaha, 12 sano furunta. 12-daas sano way ka qalin jebiyey, may qalin jebintii sideedaad tii hadda ka dambeysay la qabadahay bas.
Haye, xarumo oo jaamacadda.
Jaamacadda marka xaruntii ugu yimid yaale magaalada Muqdisho. Yaa ka yaala agagaarka Saybiano. Way kala xarumo kaletaa gobolo badan. Way kamid ah gobolada gobolka Shabeellada Hoose, magaalada Marka. Way kamid ah Jowhar. Way kamid ah Beledweyne. Magaalada Baydhabo hadda roogna. Way kamid ah Dhuusmareeb oo Galguduud ah. Way kamid ah magaalada Kismaayo.
Okay, ustaadii, intaas noo baxa haddii aad ama warbixin guud noo sida walbarashada qaabka ay soo dareerayta iyo xarumahaasi.
Sanadkii way qaybsamee lama xilli. Xilligii bil 6 bilood waaye. 6da bilood marka waxa waaye, xilliga koowaad way bilaawdee bil Agost. Wayna dhamaadee bil oo koowaad Janaayo. Fasax yar yaa la galay, haddana bilo ka xigto, bilo lamaad, semesterkii lamaad bilaawday, xilliga lamaad bilaawday, way hirmay usuna bilo oo June.
Haye, walbarashada guud jaamacadda.
Guud ahaan marka waxbarashada jaamacadda ay ka koobantaa faculty badan. Facultyyaasha waxa waaye qaabkan dhisanta waxaa waaye qaab shan kuleed ugu weyn leh. Kuleed kastana may letaa program. Masalan may letaa college-ka caafimaadka, way hoos kooyaan faculty badan sida nursing oo kale, lab oo kale, public health oo kale, iyo may kamid ah clinical medicine la hada waxa waaye ilaa meel midwifery, pharmacy. Marka tan lamaad waxa waaye tan arrimaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada ka barada. College of Health Science and Political Studies waaye. College of Social Science and Political Studies waaye. College kalena waxa waaye Business and Economics. In qeyb badan shaqahaas. Tan kalena waa agriculture iyo veterinary waaye. CAF ilaale shan maa. Shantaas faculty ay ka kooban yihiin. Faculty kastana marka waxa masalan agriculture oo kale qeyb kamid ah waaye college-ka CAF, College of Agriculture and Veterinary. Marka lama qeyb shal baxaas, agriculture iyo veterinary.
Okay, magaalada Baydhabo jaamacadda xarunta dhagta iyo intii iyo faculty ku iyo.
Jaamacadda xarunta Baydhabo, isha Baydhabo campus, hadda way ku socdaan College of Health Science oo ku bahayaan nursing, lab iyo public health, macnaha caafimaadka guud iyo shaybaar iyo kalkaalis waaye. College-ka lamaad oo socdana waxa waaye college-ka ganacsiga iyo dhaqaalaha. College-ka saddexaad socdana waxa waaye college-ka cilmiga bulshada iyo siyaasadda. Intaas hadda socdaan. Insha Allah mustaqbalka may rajeene inay faculty kale haka daran insha Allah.
Haye, imtixaanaadkii oo inta dambeeya jaamacadda
Hadda way hirnay geeg oo taariikhi ah 28 bil lamaad mayna hirmay semesterkii koowaad oo unu ku furnay jaamacadda qeybta Baydhabo. Geeg mayna hiri marka imtixaankii finalka inka dambeeyey semesterkaas. Insha Allah bacda 15 berina way bilaawdee semesterka lamaad. Ardayda way rajeynay insha Allah mustaqbal fayla inay guulka deeraan, waxbarashada ka caajisna. Insha Allah an way tabartaan ha dadaalan si oo waxbarasho tayo leh oo miisaan leh ay ku faa'iidaysadaan dhinac kastaba una ka dadaalan insha Allah.
Okay, ustaadi, hadda ardada oo geedka imtixaanaadkii semesterka kuwa jaamacadda leedahay bax and kuwidan.
Ardayda intare horta iniyo waxbarashada ka caajisna Oo dadaalan geega fursad fayla haysadaan iniyo dadka iyo facshon ka herna walbarasho ka dadaalan ilaa iyo ku guuldeeraan mustaqbalka hiigsadaayaan. Asxaabta kaleeto oo magaalada rogan oo ka faa'iidaysan fursaddan inay ka faa'iidaystaan iyona maxay ka dhiirigeliyaan inay ka faa'iidaysadaan insha Allah. Waxa waaye waxbarashada waxa waaye furaha mustaqbalka waaye. Lankay walbarada ile mustaqbal deere. Marka waxa waaye lankaas marka dadaale in ku guwaabiyaane inay walbaradan insha Allah si mustaqbalsho fayla oo dhulku hadda unu roogna ka hormar insha Allah. Ilan bulsho meel degan dadsi horumarsadeen, dadka horbaradaan iyo dhulsho horumarsadaayan, dadsho iyo horumarsadaayan. Marka insha Allah dadka ma ka dhiirigeliyaan dhalinyarada inay oo ka dadaalaan waxbarashada insha Allah mustaqbal faylan rajeeyo insha Allah.
Fiirsaakana sharafta dhahow, guud ahaan waliba intaa ka afmeerane barnaamijka walbarashada telefishinka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijka walbarashada TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba miilisaysiin ku jeediyay anoo magaagay Masla Saale Maxamed Masla Raagay. Intay barnaamijkan haata uun hawdanku kulmaana waliba siin kutabay saasiyo maanallah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo walbarasho horumarle insha Allah. Barnaamijka walbarashada TV-ga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa weliba sagalay hamiin walba ahatagalaasa saacada markii eeta 8:30 hamiignama. Barnaamijka walbarashada TV-ga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba guud ahaanba diiradda laka saaray hadba xaaladda walbarasho ee ka jira guud ahaanba deegaanada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijka walbarashada TV-ga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo welibanu waraysi dhiniyo badan taabado oo ku saabsan dhiniga walbarashada iyo welibanu kula weeldhadaane aqoon-yahanada, macalimiinta, ardada, maamulayaasha, agaasimayaasha iyo mas'uuliyiin kale oo ku tirsan wasaaradda walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijka walbarashada TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba sariitanka nagaday saacada markeeta 9:30 galabnimo oo ee maalinta Khamiista. Barnaamijka walbarashada TV-ga Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba siinjeedii doonee ano ee magaagay Masla Saala Moxamed Masla Raage. Isiina kamaasantiin fiirsadowka barnaamijka walbarashada ee TV-ga dowladda Koonfur.